Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka, gobolka iyo dadweynaha ka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkoran warkeenan xagga telefishankana waxaa ka mid a: waxaa maanta si rasmi a la furay kaarsiimada telefoonada gacanta lagu qaato ee mobilka. Ururka lagu magacaabo Viver Prefor ee ay leeyihiin dadka naafada ayaa maanta dhaqaajiyey mashruuc lagu aasaasayo dadka naafada kabina telefooniga. Xagga wararka caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, shirka qaranka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayaa maanta dib uga bilaabmay xarunta gaadiidka booliska magaalada Muqdisho. Xagga wararka caalamkana, laba nin oo kala dhashay dalka Turkiga iyo Suuriya ayaa afduubay diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo faahfaahsan. Warkii dalka. Kadib markii in badan la sugayay oo la isweydiinayay goormaa la furi kaarsiimada telefoonada gacanta lagu qaatay mobilka, ayaa maanta si rasmiya loo furay isla kaarsiimadaasi un. Ku dhawaad dad lagu qadarayo 800 oo qof ayaa maanta hor dhoobnaa xafiiska ganacsiga ee shirkadda warisgaarsiinta ee Djibouti Telecom si ay u iibsadaan kaarsiimadaasi. Dadkaasi oo intooda ugu badan ahaa kuwii sugayay muddo badanba kaarsiimada telefoonada gacanta lagu qaato ee mobilka, isla isweydiinayana goorteebaa la furi doonaa. Sidaa ay sheegayaan mas-uuliyiinta shirkadda Djibouti Telecom, kaarsiimadaasi maanta la furay waa kuwo ka jawaabi doona oo gaari doona codsiyada dadweynaha. Shirkadda warisgaarsiinta ee Djibouti Telecom waxa ay ka wargelinaysaa dadweynaha in iibka kaarsimadaasi ay u furan yihiin subax iyo galab walbaba. Subaxii waxay ka furan yihiin oo lagu iibsan karaa kaarsimadaasi xarunta Evatis ee ku tala caasimada Jabuuti. Gelika dambena waxaa laga doonan karaa kaarsimadaasi xarunta Evatis iyadoo ku taala eeraboorka. Qiimuhuna waa kii hore uun. Kadibna waxaan waraysi aanu la yeelanay mid kamid ah dadka iyagu si weyn u sugayay kaarsimadaasi telefoonada gacanta ee mobilka.
Waxaan iibsanaya kaarsiin. Dee saaga lixdii baan nimnay inay siino iibsana dooninay, ilaa imika ma hayna. Dee buuq baa jira meesha. Arsaa lagu iibinaya wala leeyahay. Waxaa lagu iibinayaa 10,000. Maxaa iibsanaysaa adigu? Walaal, anigu kaarsiinkaa sugay. Ay de markaa baasha buuqa ka dhacay arrinkaana waan arkaynaa. Ma dee dadku inay iska samraan baan jecel lahaa. Hay.
Kuwaasina waxaa ahaayeen dhalinyaradii iyagu si weyn u sugayay kaarsimada telefoonada gacanta lagu qaato ee mobilka. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa inta badan la dareemay dadka in ay bateen dadka iyagu u buka xanuunka wadnaha. Xanuunkaasina waa mid inta u badan dadku ay u geeriyoodaan. Siyaabaha kala duwan ee xanuunkaasi waa sii bukarna waxaa kamid a jaadka ama waxyaabaha kale ee buuriga, isboor la-aan. Xafiiska qaabilsan la socodka xanuunkaasi ee dhakhtarka weyn ee Peltier waxaa maamula Dr George Clotre, waxaana maalinkii uu daweeyaa dhakhtarkaasi shan qof oo iyagu u buka xanuunkaasi. Dhinaca Martialna waxaa halkaasi jooga afar dhakhtar oo si wanaagsan ula socda xanuunkaasi, waxaana ay adeegsadaan qalabka qaabilsan la socodka xanuunkaasi sida fibroscope qalabka loo yaqaano ambaba qalabo kale. Dabadeeto waxaan waraysi aanu kula yeelanay stuudioga idaacadda iyo telefishinka ee Jabuuti Doctor Saciid Cabdilaahi Goob oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha.
Marka hore waxaa la arki jiray uun waxaa la idhaahdo maladie infectieuse, xanuunada la kala qaado. Xanuunadan kalena ma jirin. Taa waxaa u sababa kolka dadka noloshooda ay dheeraato waxaa kusoo baxaya xanuunadan, xanuunadaasoo taabanaya xididada dhiigga qaadaya. Waqtina way qaadanaysaa si ay usoo baxaan. Innaga xaggeena kolkaa waxaa kow ka ah dhiigkarka xanuunka la idhaahdo, dhiigkarkaasoo dilaa weyna. Af Ingiriiska waxaa lagu idhahda silent killer, dilaaga aamusan baa la idhaha. Qofkii ma ogaanayo waxaya ha wuxuu moodayaa maaragtay madaxu inuu xanuunayo, juucjuuc yar, ilaa intuu legdayo maaragtay qofkii oo maaragtay dhinac baktiyey ama ay kaliya fadhiisteen ama wadnihiisa istaagay ayuun baa la ogaanaya maaragtay dee gooraan goor baahayn lasoo baraarugaya. Waxaa kaloo jira xanuunadan subaga dhiigga fadhiisanaya ee loo yaqaano cholesterolka, triglyceridka, cholesterolka loo kala saarayo dhowr qaybood. Waxaa kaloo jira macaanka, waxaa kaloo jira jaadka, sigaarka iyo qofka hadduu dhaqdhaqaaq samayn waayo. Waxaasoo dhan kolkay isku biiraan waxay keenayaan dee xanuuno maaragtay halisa oo san ay xanuunada ugu soo bateen dhulkeena iyo sana u saameynayaan qof dhalin yar. Waxaasaa u sababa.
Ta ugu daran waxa weeyaan weliba xaggeena kusii badan waxa weeyaan faalishka xanuunka la idhaahdo. Qofkii dhinacdaa baktiyeeya ha baktiyee, waxaan ogaanay iminka iskaaneeradan samaynayno inay tahay xidido intay ballaadheen qarxaya kolka dambe oo dhiig baa fadhiisanaya kolkaa maskaxdii, hémorragie cérébrale wax la idhaahdo. Wadannada kalese waxaa ku badan accident ischémique, xinjiro xidhaya maaragtay xididadii qayb ahaan. Kolkaa tan baa kasii daran, tan baa ka daran hémorragique inaga xaggeena ka dhacaysa. Waxaana u sabab waxaan sheegaya iminka. Horta sideedaba waxaan oran lahaa waxyaabaha in layska ilaaliya waxaa ka mid a macaanka badan. Hadduu qofku xitaa aanu lahayn macaan lahayn, macaankaas wuxuu keenayaa qofka miisaan siyaada ah, qofku inuu cuslaado oo uu culays gaari maaragtay inuu fuulo. Taasina waxay keentaa dhibaatooyin kaleba sideedaba maaragtay oo dhiigkarka iyo xanuunadan kalen sheegayna ayay maaragtay qofka u horseedaa. Qofka macaan kale waxaa laga rabaa horta inuu is eego, uu ogaado macaankiisu taagan yahay, inuu yahay macaan khatara iyo inuu yahay macaan khafiifa. Hadduu macaanku u baahan yahay dawadan insulinta la idhaahdo, dawada in la siiyo weyaan, shuruuddeedii waa inuu u hogaansanaadaa, dhakhtarkiisana waa inuu la socdaa, sababtoo ah macaanku wuxuu ku dhifan karaa xididada yaryar iyo kuwa waaweynba, dhibaatuu ku keenaa. Waxay keenaysaa taasi xanuuno indhaha ku dhaca ilaa dadku inay dhabeelaan, xanuuno ku dhaca keliyaha ilaa inay kaliya beelaan, keliya ay shaqayn waayaan, dadkan iminka dialysiska loola ordayo, xanuuno wadnaha ku dhaca inuu wadnuhu howlgab noqdo, iyo xanuuno ku dhaca maaragtay maskaxda si aynu sheegayna haddeertoole. Waxaasoo dhan si looga hortago waxaa loo baahan yahay in la ogaado macaanku halkuu marayo. Dee way dhib yartahay iminka oo waxaa jira makiinadaha yaryar lagu eego, qofkiisaa ogaanayaba maaragtay. Haddii wax garan waayo dhakhtarkiisu la xidhiidhayaa, dawooyinkana si fiican loo qaato, cuntadana la iska ilaaliyo. Waxaa habboon kolkaa in la kala garto cuntada uu macaanku ku badan yahay iyo kuwaan lahayn.
Ururka lagu magacaabo Vivre et Plus Fort ay leeyihiin dadka naafada ayaa maanta dhaqaajiyey mashruuc lagu asaasayo dadka naafada kaabina telefooniga, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay saaka xaafadda Arxeba ee caasimada Jabuuti. Mashruucaasi oo ah mid uu soo hindisay ururkani lagu magacaabo Vivre et Plus Fort ay leeyihiin dadka naafadu, waxaa kula garab gashay shirkadda warisgaarsiinta Djibouti Telecom, marsada Jabuuti, shirkadda Kubeysh iyo Total, waana mid lagu caawinayo dadka naafada. Gudoomiyaha ururka Vivre et Plus Fort ay leeyihiin dadka naafadu, mudane Cali Maxamed Cali, oo hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasi, waxa uu caddeeyey in ururkiisu waa ururka Vivre et Plus Fort uu ku tallaabsan doono dhaqdhaqaaqyo kale oo lagu gargaari doono dadka naafada, waxaana dadka naafada uu ka codsaday in ay ka faa'iidaystaan fursadaha hadba lasoo hordhigayo.
À toute personne handicapée djiboutienne d'acquérir une cabine téléphonique en prenant en charge la caution de 100 000 francs et les frais d'installation.
Kadibna waxaa hadalka qaadatay haweenada agaasimaha ganacsiga ka shirkadda warisgaarsiinta ee Djibouti Telecom, Hibo Maxamed, waxaana ay tibaaxday muhiimiyadda mashruucani iyo dowrka shirkadda Djibouti Telecom ay kaga jirto hirgelinta mashruucaasi, waxaanay caddaysay in shirkadda Djibouti Telecom had iyo jeer diyaar ay u tahay sidii ay u gargaari lahayd dadka naafada. Ugu dambeyntii, wakiilo ka socda marsada caalamiga ee Jabuuti, shirkadda Total oo hadallo gaaban ka jeediyey munaasabadaasina waxa ay ugu baaqeen shirkadaha wadaniga ee iyagu ka howlgala dalka in ay ka qayb qaataan mashaariicda noocan oo kale. Kadibna waxaan waraysi gaaban aanu la yeelanay mid kamid ah dadka naafada oo aanu weydiinay bal sida uu arko mashruucani.
Waa arrin fiican oo maxay horumarinta maxay dhinaca curyaaninta oo wax saa weeye u helaan maxay wax soo saar ama maaragtay ay isdabari karaan naftooda. Iyaan dee projectga dee u fikirnahayd xilligan nasiib dee waxaa ajwaab fiican baa noo soo baxday oo ka socota maxay shirkadaha sida maxay Djibouti Telecom, maxay Total, boorka oo si fiican noo caawiyey. Xilaa dee dad badan maxay horumar bay ayay gaarayaan inta dee dhulkaa joogjoogi lahayn bilcamal ahaan lahayn.
Ayaan ka gacan qabtay markaa hirgelinta qorshahaas?
Qorshaha waxaa naga horta ugu horeyntii waxaa naga qayb galay Total iyo maxay Djibouti Telecom. Markii dambena waxaa soo raacay boorka oo yidhi iyakuna intada waan qaadan, waan u gargaarinaa. Xilaa dee waxaanu gargaarinaa badda intu karayay. Xilaa kulley dee waxaa dhay in dadku way badan yihiin u baahan maxay camalada caankana wada waxay u baahan shirkado kalena inay soo qayb galaan inay garabna siiyaan.
Waraysigaasina waxaa noo soo qaaday wariye Cabdikariim Xasan Maxamed. Xagga wararka caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, haddii aanu ku bilowno, shirkii qaranka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayaa maanta dib uga bilaabmay xarunta gaadiidka booliska magaalada Muqdisho.
Kadib markii fasaxay ku jireen erged iyagu ka qayb qaadanayay shirkaasi ayaa waxaa maanta xarunta gaadiidka ee booliska magaalada Muqdisho dib uga bilaabmay shirka qaranka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxaana maanta ay ka baaraandegeen qodobo horey looga dooday oo ku sal leh qaybsiga khayraadka iyo dowlad wanaagga. Waxaana markii ugu horey ka qayb qaatay shirkaasi ugaaska beelaha degan gobolka Hiiraan, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, iyo ergayadu ka socota gobolada dalka oo horey uga qayb qaadan shirkaasi. Geeskale ku-xigeenka duqa magaalada dhinaca siyaasadda Cabdulaahi Xasan ayaa saaka ka badbaaday qarax miino oo lala beegstay baabuurkii uu saarnaa. Dhinaca kale, sida uu nagu soo waramayo waryaha nooga soo waran magaalada Muqdisho Mukhtaar Maxamed Hiraabe, gudoomiyihii degmada Wardigle Xasan Maxamed ayaa isna ka badbaaday laba bambo gacmeed oo lagu riday baabuur uu saarnaa. Xagga wararka caalamka, laba nin oo u kala dhashay dalka Turkiga iyo Suuriya ayaa maanta afduubay diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga. Diyaaradaasi oo u socotay waqooyiga jasiiradda Shibr ayaa maanta laba nin oo iyagu hubaysan u kala dhashana Turkiga iyo Suuriya ay afduubeen. Waxaana saarnaa diyaaradaasi 136 qof iyo lix shaqaalaha diyaaraddaasiya. Waxaana labadaasi nin ay sheegteen in ay ku jiraan ururka Alqaacida ee uu madaxa ka yahay Osama bin Laden. Biloodadii waday diyaaraddaasi ayaa fadhiisiyey diyaaraddaasi gegada dayuuradaha ee Antalya ee koonfurta Turkiga. Nimankaasina waxa ay diyaaraddaasi ku wadeen inay fadhiisiyeen dalalka sida Iiraan ama Suuriya. Haweenada oo iyagoo kamid ah rakaabka la socday diyaaraddaasi waxay sheegtay in nimankaasi bam ay siteen, islamarkaana ay hanjabeen oo markaasi ay codsadeen in diyaaraddaasi loo weeciyo xagga iyo Iiraan amaba Suuriya. Mid kamida duuliyihii waday diyaaraddaasi ayaa u furay ilbaab kamid ah albaabka diyaaraddaasi dadka iyagu la socday diyaaraddaasi si ay uga baxsadaan dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Waxaana la sheegayaa in mid mid dadkaasi ay uga daateen diyaaraddaasi. Wakiil u hadlay kombaniga diyaaraddaasina waxa uu sharaxaad ka bixiyey sida labadaasi nin ay u galeen diyaaraddaasi. Diyaaraddaasi oo hadda wax gaaswaal ah uuna ku jirin ayaa hadda fadhida garoonka Antalya ee dalka Turkiga. Waxaana la sheegayaa in labada nin ee afduubtay daadida u dhexaysay 25 jir iyo 30 jir ay isdhiibeen oo hadda gacanta ugu jiraan ciidamada dalkaasi. Xagga wararka caalamkana, qaraxa maanta ka dhacay koonfurta Afghanistan ayaa lagu soo waramaya in ay ku nafwaayeen 11 qof oo rayida. Dalka Burundi weli waxaa sii socda howlaha gurmudka ee lagu baadigoobayo dadka iyagu ku hoos jira burburkii dalkaasi soo food saaray. Wararkaasi warka loosku duwan bal iminka haynu falanqeyno.
Au moins 11 civils et 4 gardes
Qarax maanta ka dhacay koonfurta Afghanistan ayaa lagu soo waramaya in ay ku nafwaayeen 11 qof oo rayida.
Selon la police,
Waana qaraxii labaad in la beegsado kolonyada ciidamada Maraykanka iyo ku sugan dalka Afghanistan. Waxaana la sheegayaa ciidamada Maraykanka iyo kuwa Afghanistan inay ku daba jiraan sidii ay usoo heli lahayeen nimanka falkaasi ka dambeeyey oo inta badan farta ay ku godayeen ururka Taliban.
le domicile du gouverneur
Dalka Peruna weli waxaa sii socda howlaha gurmadka ee lagu baadigoobayo dadka iyagu ku hoos jira daarihii burburay kadib markii dalkaasi ku dhuftay dhulgariir, halkaasi oo ku nafwaayeen 500 oo qof. Magaalada Piscona waxaa la xoojiyey ammaanka, waxaana laga cabsi qabaa in la bililiqaysto magaaladaasi. Waxaana lagu soo waramaya in raashin halkaasi lagu soo waday ay bililiqaysteen dad iyagu ku nool magaalada Pisco.
Détenus de la prison de Chincha dans le sud du pays ont profité de l'effondrement du mur d'enceinte pour s'évader.
其中500
Depuis vendredi,
Dalka Shiinahana kooxaha gurmadka ayaa ku howlan sidii ay u badbaadin lahayeen dadka iyagu qodaha duxusha ee ku xaniban burburka hoostiisa.
dans deux mines
Waxaana howlahaasi hakad geliyey roobab halkaasi ka da'aya. Waxaana la sheegayaa in ilaa hadda kooxaha gurmadka ay ku howlan yihiin iyo ciidamada iyagu gacan garab asiinayaba sidii ay u badbaadin lahayeen dadka iyagu ku hoosida burburkaasi. Gobolka Kazakhstan waxaa maanta la furay xafiisyada codbixinta, waxaana halkaasi ka socda doorashooyinka xagga baarlamanka, waxaana dusha kala socda kormeerayaal iyagu ka socda dalalka caalamka.
N'a pour l'instant été organisée depuis l'indépendance de 1991.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka, gobolka iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kasoo joogtaan oo naga daawanaysan, hadday noqoto xagga satellite-ka iyo aalada internetkaba, dhammaantiinba waxaan igaga tegaynaa meel kasoo joogtaan ood naga daawanaysaan nabadgelyo iyo ammaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.